Muuse Cumar, laxanku waa Daawud Xanfar, ereyadu waa abwaankii Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil. Heestani waa hees aroos oo loogu talagalay Amaal iyo Magac Walaab Saalaxoo idin leh dhegaysi habboon.
Dhowrsan diinbaa dhaxdina lagu dhaqdaa reere, matanaha isdhowre calafku dheeri ku ahaaday, dhehashada kalgacalkay marqudha dhabu midoobaane, dhehashada kalgacalkay marqudha dhabu midoobaane. Dhowrsan diinbaa dhaxdina lagu dhaqdaa reere, matanaha isdhowre calafka dheeri ku ahaaday, dhehashada kalgacalkay marqudha dhabu midoobaane, dhehashada kalgacalkay marqudha dhabu midoobaane. Markay dhan isku raacaan labada dhaanka loo raray, aqal dhidibka loo taagayba noo ahaa dhaqane, aqal dhidibka loo taagayba noo ahaa dhaqane. Markay dhan isku raacaan labada dhaanka loo raray, aqal dhidibka loo taagayba noo ahaa dhaqane, aqal dhidibka loo taagayba noo ahaa dhaqane. Dhabbadii gayaankiyo xaqaad dhiirigeliseene, gurdheefle dhadha nolole iyo dhala caruur khayrle, gurdheefle dhadha nolole iyo dhala caruur khayrle. Dhabbadii gayaankiyo xaqaad dhiirigeliseene, gurdheefle dhadha nolole iyo dhala caruur khayrle, gurdheefle dhadha nolole iyo dhala caruur khayrle. Xorbaa dhiiran dhabariyo dulqaad daadashiya xeere, dhallinyara lamaanaha kalgacal dhiigga u huraysa, dhayanuur ka qaybsada axdiga dheelitirihiisa, dhayanuur ka qaybsada axdiga dheelitirihiisa. Xorbaa dhiiran dhabariyo dulqaad daadashiya xeere, dhallinyaro lamaanaha kalgacal dhiigga u huraysa, dhayanuur ka qaybsada axdiga dheelitirihiisa, dhayanuur ka qaybsada axdiga dheelitirihiisa.
Aqal dhidibka loo taagayba noo ahaa dhaqane. Aqal dhidibka loo taagayba noo ahaa dhaqane. Gabadh dheehle geesigu markuu keeno dhabankeeda, aqal dhidibka loo taagayba noo ahaa dhaqane. Aqal dhidibka loo taagayba noo ahaa dhaqane. Dhabbadii gayaankiyo xaqad dhiirigeliseene, gurdheef le dhadhan nolole iyo dhala caruur khayr leh.